የአማራ ህዝብ የቁርጥ ቀን ልጆች፣ የአማራ ፋኖ፣ እኛ የአሴጎማ ተራራ ክፍለ ጦር የአማራ ህዝብ እየደረሰበት ያለውን ግፍና መከራ ገብቶንና ተረድተን ለህዝባችን ነጻነት ስንል ወደ ትግል ከገባን አመት አስቆጥረናል። በዚህም መሰረት በተለያዩ ግንባሮች ከአረመኔው የአብይ አህመድ ስልጣን አስጠባቂ ሰራዊት ጋር በተለያዩ የጦር ግንባሮች ከፍተኛ መስዋዕትነትን እየከፈልን
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay war aada u culus, gebi ahaanba shacabka Etoobiya walwal iyo walaac aada u weyn ku abuuray. Abiy Axmed ayaa qayladhaan afka furtay golaha ammaanka ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay, u diray fariin aada u culus oo ka dhan ah dalka Etoobiya, xaaladda oo faraha kasii baxday. Xogaga Fana ayaa soo riday diyaaradii ugu khatarta badnayd waayadan ugu dambeysayba duqeymaha aadka u culus ka waday gobolka Axmaarada. Waa diyaaradda loo yaqaana TB2 oo waayadii ugu dambeysayba dagaalo faraha lagaga gubtay ka waday deegaanka Axmaarada, khasaare dhimasho iyo dhaawac badanna u geysatay dadka rayidka ah ee deegaanka Axmaarada ku nool, iyadoo sidoo kale diyaarado kale oo sida qumaatiga u kacay xogaga Fana dhulka soo dhigeen. Fana ayaa mar kale baahisay kumanaan ciidanka commandoska ee milatariga dalka Etoobiya ay gacanta ku dhigtay, iyadoo dagaaladu ay kusii siqayaan deegaano hor leh, marba marka ka dambaysana xaaladdu ay ciirkaas ku sii shareerayso. Sidoo kale dowladda Masar ayaa diyaarisay kumanaan commandosa oo loo soo diraya dalka Soomaaliya, iyadoo Masar mar kale hanjabaado aada u culus ay hawada u marisay dowladda Etoobiya, inana sheegtay hadday Etoobiya isku daydo inay gebi ahaanba madax banaanida Soomaaliya ay ku xadgudubto inay ka qaadi doonto tallaabo aan la mahdin doonin, gebi ahaana Etoobiya ay taariikhdeeda ay ku qoran doonto. Sidoo kale TPLF ayaa gebi ahaanba astaamaha dalka Etoobiya ama gaar ahaan dowladda federaalka Etoobiya ka tirtiraysa deegaanadeeda, iyadoo Tigray iyo dowladda Etoobiya oo marba marka ka dambaysa xiriirkooda uu sii xumaanayo. Eritrea ayaa la sheegay inay si weyn ugu gacan haadinayso xoogan Tigray, aynana doonaysa inay dalkeeda soo raacaan, gebi ahaana dalka Etoobiya la dhihi jiray sidaa lagu kala diro, qoomiyad walbaba ay danteeda iyo ayaheeda ay ka tashato. DDS ayaa iyadana laga sugayaa baa la yidhi inay go-aano cadcad ku dhawaaqaan oo gebi ahaanba ku ilaalinayaan masiirka deegaanka Soomaalida, iyadoo waayadii ugu dambeysayba ay xogaga Oromada danahooda ay doonayaan inay ka fushadaan, marsadaan, qalinkana loogu duga ama madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ka saxiixdaan, iyadoo wafuudyo kala duwan loo soo dirayay si gebi ahaanba loo qorsheeyo. Qorshe uu dhowaan soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay in bariga Etoobiya oo ah Oromiya iyo deegaanka Soomaalida la israaciyo, hal maamul, hal doorashana ay galaan doorashada xigta mudaxileedka Doctor Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalkaasi Jabuuti, iyadoo la sheegay inuu maalinimada beri ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalkaasi Jabuuti, isagoo maanta la kulmi doona madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gele. Waayadii ugu dambeysayba ee warbaahintu u qoraysay inuu ninkaasi aada u xanuunsan yahay, inkastoona warbaahinta kasoo muuqanin. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya ayaa u dirtay xubno muhiim ah maamulka Somaliland si ay uga qayb qaataan doorashada ka dhacaysa halkaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa guulo waaweyn weli ku hogaaminaya dhanka taageerada ee bulshada Somaliland, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu wajahaya khatartii abeyd ugu cuslayde. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goni, soo dhowow. Waxaan tagaynaa Addis Ababa, caasimada ee dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay war lama filaanaha, si weyn isha loogu hayay, maadaama Etoobiya ay wajahaysay khatar aada u weyn oo ah colaad iyo dagaallo culus oo ka soconaya dalkaasi, caasimaduna ay martigelinayso dagaallo si weyn ugu soo wajahan oo dhanka Oromada iyo dhanka deegaanka Axmaaradaba ka soconaya. Ra-iisul wasaaruhuna maalmahanba uu wada abaabul ciidan uu ku doonayo inuu iskaga caabiyo xoogagan doonaya inay kursigiisa ka xayuubiyaan. Ayuu ra-iisul wasaaruhu fariin buu diray, muuqaal iyo maqal labadaba buu diray baa la yidhi ra-isul wasaaruhu, oo uu kula hadlayay Midowda Africa iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay labadaba. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: waxaan ugu baaqayaa Midowda Africa iyo Qaramada Midoobeydba inay Etoobiya ay ka badbaadiyaan burbur.
Soo Abiy asagu burburka muna horseedin, isagu dagaalka muna gelin, isagu dagaalka muna ku qaadin dalkii federaalka, muna dabcin inuu kala tiro Etoobiya. Horeyba lasku way intaa federaalka ee xuquuqda lele qolo walba wixinaad gaar u leeyihin. Faragelintii dagaaladii uu bilaabay markuu ku guuldaraystay, miyuu laha hadda Etoobiya la badbaadiyo? Etoobiya yaa badbaadin karaa?
Sida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waa run, isagaa dagaalkii dhibaatada keenay, isagaa cadow ka samaystay bariga Africa oo dhan, iskuna diray dowladihii dariska la ahaa. Marka dagaalkii gudaha ka socday markii oo soo kordhay oo xaaladdu ay adkaatay, dhibaato badanna oo la kulmay, haddana wuxuu lugaha geliyey wadamada kale dariska ah sida Soomaaliya iyo maxaa la yihahdaa iyo Masar iyo wadamo kale oo markaas Eritrea ay kamid tahay ayuu lugaha la galay. Dhibaatadana waa tii loo midoobay oo Asmara shir ka dhacay saddexda dowladood ee Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay heshiiyeen. Tii waxaa usii dheer hadda inuu xaaladdu adkaatay, Masar ayaa hanjabaad dirtay. Wasiirka arrimaha dibadda Beder Cabdileti ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ciidamadiisu ay tegi doonaan Soomaaliya, la shaqeyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Cid alle ciddii ka hortimaad, hadday Etoobiya tahay, hadday cid kale tahayna, inay dhagaha u laabi doonaan ayuu caddeeyey. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamo commandosa ay u diyaarisay dowladda Masar haddii loo baahdo inay markaas ka qayb qaataan dagaalka ciidamada dowladda Etoobiya ay ku qaadi doonaan Soomaaliya hadday dhacdo. Marka Abiy xaaladaas markuu galay, culeys weyn soo food saaray, dagaaladii ay markaasi laga baqay inay Soomaaliya ayaga dhex maraan, ayuu wuxuu dareemay in xaaladdu aysan sahlanayn. Marka warqad ayuu qoray, warqadiina laba meel ay u diray, Qaramada Midoob iyo Midowga Africa ay u dirsaday, wuxuuna yidhaahday dowladda Etoobiya ah laga badbaadiyo burbur. Sidaa daraaddeed dadku way la yaaban yihiin. Muddo ayaa lala hadlayay, waxaa lagu yidhi dariskaada ka samayso wanaag oo daris wanaagsan la samayso wadamada kugu dhegan. Taasna wuu diiday, gudihiina way holceysaa, banaankan holacuu la raadinaya. Marka dagaaladan uu leeyahay waxaan ku qaadaa Eritrea oo dekedaha Casab ayaan qabsanayaa iyo Soomaaliyaan qabsanaya oo degaha Seylac iyo Lughayaan la wareegaya, waxaas markuu leeyahay wuxuu raba shacabka gudaha dalka Etoobiya inuu mideeyo. Dadkuna way la fahmeen, waxay yidhahdeen anagu lama dagaalamayno dowlado kale, umana socono, qorshahaasna waa qorshahaadi ku gaara. Markuu xaaladaas dareemay oo cabsidaas dareemay ayuu wuxuu yidhahdeen gebi ahaanba ay soco weyso. Caalamka hadda calaacal u bilaabay, wuxuuna leeyahay dowladda Etoobiya hala badbaadiyo, burbur ay qarka u saaran tahay, xaaladeena halis bay maraysaa, faanadii aa nagu soo duushay, Tigrey way noo dhaaranaysaa, waxyaabo kaloo fara badan oo calaacala ayaa odaga diray. Ilaa iyo haddana cid usoo jawaabda malahan, warqado hore oo dirayna loogama soo jawaabo, Shidow.
Gooniow, hawshani waa hawl aada u adag. Etoobiya burbur ha laga badbaadiyo. Etoobiya anu si loo badbaadiyo ma garanayo, sababtoo ay tahay dadku way hubaysan yihiin, qoomiyada ay u qaybsan yihiin, wax isku jinsiha male, wax isku luuqadaha male, wax israba male, way kala socdaan. Qolo walba ciidan bay leedahay, qolo qolo qabsan karta male. Ma muxuu ka wadaa Etoobiya in ciidamo nabad ilaalina loo soo diro, caasimadana la badbaadiyo, maadaama caasimadda ay dagaalyahano xoogan kusoo socon? Ma ciidamo ay soo diraa loo fasiri karaa?
Walaa horta ciidamo isoo dira hadduu yidhahdo maanta qof ciidan usoo diraysa male Abiy Axmed, sababtoo caalamkaaba qaati ka taaganba. Abiy inuu Etoobiya ka baxo caalamkaa doonaya, waa Maraykanka, reer galbeedka, wadamada Africa dhammaan way ku daaleen. Hadda xarunta Midowga Africa oo ku taala magaalada Addis Ababa goormaa shir ugu dambeysay? Cabsi iyo walwal iyo amni xumaa looga carar iyo qaabdaradii uu la dhaqmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka layskuma haleyn kara Abiy meeluu joogo, waa orom fulay ah, tabartiisana aan ogeyn, haddana waxa waaye wax aan wax oo asaga awood u lahayn inuu sameeyo isku dayay. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu mowqif leeyahay. Haddaad tirahda aniga waddankaana qabsanaya, inaad qabsatid. Haddaad tirahda dhaqaaqana sameyn, inaad samaysid. Waxna ma samayn karo, afna wuu ka tegey. Marka afkaasaa dhibaato u keenay Abiy Axmed. Muuse Biixi heshiisaan la galay, inuu socolaa yahay, Eritrea waa weerara, waa socolaa, dhulkayga haysta. Eritrea laba gobol ka haysataa Etoobiya, markaasuu leeyahay waan weerara. Marka Abiy waxa waaye dulmi fara badan uu sameeyey ayaa haysto. Qofkuna markuu askari yahay, dictator yahay, aqli badnayn, waxbarasho lahayn, meel cilla oo waddanka ku fura. Marka waxaan is leeyahay Abiy siyaasadda arrimaha dibaddana Soomaaliya uga adkaatay, wadamadan kalena way kaga adkaadeen. Masarna hadda dee waxaa waye cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka ay ula dhaqmaysaa, sababta ciidamada Soomaaliya u keenayso dana badan ay ka leedahay webiga Abay oo markaasi biixireenka ka samaysa dowladda Etoobiya. Marka Abiy wuxuu ku dambeyn doonaa fashil kii ugu weynaa ayuu lugaha la geli doonaa, ama asaga ku bixi doono, ama ugu dambeyn xabsi ayuu geli doonaa. Meeshii oo ninka Cabdillahi ku xiray ayaa asaga la gelin doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Haddaan dhanka iyo deegaanka Axmaarada kusii soconna, dagaalo halaaga ayaa soconaya. Xogaga Faana iyo milatariga dalka Etoobiya dee dagaalo gebi ahaanba gacmaha la isula tegay ayaa halkaasi ka dhacaya. Waxaa soo baxday inay Faano ay soo riday diyaarad, maaragtay diyaaradihii waayadii ugu dambeysaba dagaalka khadhaadh kula jiray ama dadka rayidka ee lagu sheegay inay boqolaal dhaafayaan duqeymaha ku baabi'iyey, xoogagana maaragtay qudhigooda khatarta weyn ku haysay ayay dhulka soo dhigeen. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyay ayagooba dee Faanaduba ay maaragtay diyaaraddaasi ay ku dabaaldegayaan oo maaragtay ay hambalyo iskugu dirayaan baa soo baxday.
Soo lama dhigi karo diyaaradani ee gebi ahaanba waxay soo afjaraysaa iska caabintii Abiy Axmed, maadaama hadalka Abiya uu leeyahay Etoobiya burbura laga badbaadiyey uu dirayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo waktiga diyaaradii TB2 da ee dhulka lasoo dhigay xaaladdu ay cirkas kusii, ma laga yaabaa inuu arkay odaygu difaaciisa inuu soo jabay?
Ha, waa sax. Dee diyaaraddii mar haddii la arkay Bayraktar TB2 oo dhulka taalo oo Amxaaradii ku dul wareegaysa markii la arkay oo dadkaan usoo bandhignay, xaaladdu waxay noqotay halis iyo cabsi, walwal weyn ayaana ku beerma odaga. Marka wuxuu doonayaa inuu waxaan iska sii jeediyo. Qofka bini aadamka markuu qaldamo ama markuu culeys la dareemo oo dareemo, waxaa la rabaa qofka inuu isdhiibo. Abiy isma dhiibayo, waxaa wuu rafanaya. Marka haddaa rafatana, dee marka dambe nafta ilaa ka baxdo ayaa markaas lagu sii wadaya culeyska. Marka waxaan dhihi lahaa Abiye wuxuu dareemay in diyaaradiis lasoo ridayo, in xaaladda halis ku jirto. Dadka qaar commentiga waxay kusoo qorayeen diyaaraddan waa iska soo dhacday, waxaa waaye Amxaara maysa soo ridin, hadday mid kale soo ridan aamini doonaa. Qofkas commentiga soo bixi waa run, xog fiican ama fikir fiican ayuu aaminsan yahay, anaguna waa aragnay.
Haddayba soo dhacday bay guul tahay Axmaarada iyaga.
Hadday soo dhacday marka gobolka Amxaarada kusoo dhacday, naftigeeda guul u ah. Amxaarada waxay leeyihin Annagaa soo ridnay leeyihiin.
Inay burburtay baa guul ah.
Marka jaanisay u tahay wadadaas, waxaan is leeyahay waa wado markaasi u sahashay in Abiy Axmed lagu ceebeeyo. Marka diyaarado kalena inay soo dhici doonaan ayaan aaminsanahay. Dowladda Masar ayaan la sheegay raadeerada diyaaradaha lagu dejiyo inay siisay Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Fano. Labadaasba waxaa la yidhi diyaaradaha hawada ku jiro qalab lagu soo dejiyo ayay siisay.
Oo soo riday.
Oo soo ridayo. Taasna halis weyn ayay markaas ku tahay Abiy Axmedna. Afar Bayraktar TB2 oo haystay ayaa la sheegayaa. Mid waa ta soo dhacday, midna cilad farsame oo u taala
Midna horey waxay ugu dhacday gobolka Oromiya.
Midna Oromiya ku dhacday, midna cidlo farsame waxay u taalaa Addis Ababa. Hal diyaarad bisa usoo harta hadda. Marka odaygu waa wareersan yahay xaaladdaa ku adag.
Wareer buu galay.
Jahwareer oo dhexda ka galay. Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed waxaa oo saxmad ah iyo waxaana dhibaata iyo waxaana qarasha hadda deen ayuu caalamka ay weydiistay, waxaa la yidhi waa lagu siin doonaa, waqtina looma qaban. Marka odagu waa fashilmay, dhib ayuuna ku dhex jira, dhibkana asagaa iskeliyaan dhihi karnaa.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Fano weli waxay qaqabanaysaa ciidanka dowladda Etoobiya oo firxad aada u ballaaran ku kala jira, gebi ahaana ku fashilmay dagaalada culus ee dowladda Etoobiya ay ku qaaday xoogaga Fano. Fano ayaa sheegtay inay saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamo ugu yaraan 500 gaadhaya ay kasoo qaqabatay iyagoo firxada bartamaha deegaanka Axmaarada. Dagaalkuna uu weli kusii fidaya deegaano horle, ciidamadooduna ay gulo waaweyn ay weli dagaalka ku hogaaminayaan. Faana ayaa ku dhawaaqday inay Addis Ababa u jahaysan doonto, laguna kala bixi doono dagaal aan la garanayn inta maalin uu qaadanayo, maadaama ay qowmiyadda Oromadu ay hubka aadka u culus qaateen, Abina u qaybinaya dhalinyarada Oromada si ay magaalada ay u difaacdaan. Hase yeeshee, si kastoo ay ahaataba, Addis Ababa waxay martigelin doontaa hubka aadka u culus uwa iyadan dambe ka dhacaya gudaha deegaanka Axmaarada. Haddaan saaxiibkay Gooni dib ugu soo laabtay, dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday war aada u culus, sheegtayna kumanaan kun oo ciidana koofiya casa commandosa inay u diyaarisay dalka Soomaaliya, aynana geli doonaan ammaanka iyo midnimada Soomaaliyana ay ka qayb qaadan doonaan, ayadoo hadalkaasi dowladda Etoobiya uu ku noqday mid wadna xanuun badan ku rida iyo jaha wareer siyaasadeed. Gooniow, Masar ciidamay shaacisay baa layidhi ay ku sheegtay inay Soomaaliya u baxayaan. Ciidamadaasi waxaa la yidhi waa commandos, waa ciidamada Masaarida ugu khatarta badan ee nooc kastoo tiknolojiyadda ku dagaalama. Etoobiya arrintan walaac bay ka muujisay. Maxaan ka ogsoonahay?
Waa sax, ciidamo ayay markaas diyaarisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaana hadashay, ayadaana sheegtay. Ninka lagu magacaabo maxaa la yidhaha Badri Cabdileti ayaa sheegay in gebi ahaanba ciidamadiisu dhawaan ay tegi doonaan, weliba goor dhow inay tegi doonaan Soomaaliya. Wuxuuna sheegay ciidamadaas tegi doono ciidamo aan ahayn oo commandosa oo sida maxaa la yidhahdaa khatarta u dagaalamo in la geyn doono Soomaaliya haddii Etoobiya isku daydo inay weerarto, xitaa wax yar inay dagaal ku bilowdo hadday isku daydo in la geyn doono, weliba Soomaaliya ka barbar dagaalami doonaan. Taasna ay jab weyn ama taariikh weyn ay ku dhigi doonto dowladda Etoobiya, mid ay ka sheekeyso oo aysan kasoo gabsanin in lagu dhigi doono. Taasoo Abiy Axmed hurdada u diiday oo la sheegayo in xaaladu hadda ay halis ku tahay, cabaadna afka furtay, wadamo badanna u dirsaday maxaa la yidhaha calaacalkaasi, cid kasoo jawaabdana oo waayey. Wadan sii socda oo sii quusaya ka joog lama yidhaahdee, ilaa uu ka quusaa la sugaa waaye. Caalamku waxay yidhahdeen anagu dagaal, annagaa dagaal ku jirno, dhibaato kalena haysataa, Qasa wax ka socda og tahay, Ukraine Ruushka aseysto, xaaladdu ma sahlan, adduunka dhanaa wada dagaal ah, Afrikadan wadamo badanaa dagaal ku jiro oo la dagaalamayo jabhado iyo waxyaaba fara badan. Marka waxay leeyihiin anagu dagaal uma soo jeedno, dadkii waxaa noloshii sidii loo badbaadin lahay ayaa lagu ordayaa. Marka haddaad dagaal u ordayso sanadka 2024 ama 2025 bilowgeeda, Isku Filaaw, isku tasho.
Isku filow waay, isku filow.
Go-aan gaar, wixii adigu aada hesho ku tasho, jeebkaada ku tasho, laakiin waddan kaala qayb qaadan kara ma jiro. Waddan intuu ku caawin karo wax yar aan badnayn, taasna fashil. Marka Etoobiya cadow badan adduun ku yeelatay, dowladii reer galbeedka ka hor yimiday, kuwa Afrikaanka ka hor yimiday, kuwa dariska la aha ka hor yimiday. Cid marka maanta Etoobiya taageeri karto intuu Abiy Axmed joogo ma jirto. Meel cid la ah ayaa lasoo fariisan. Waxaa maqlaya dowladaha Faransiiska iyo Israa'iil ayaa xoogaa yar taageersan, ayaguna dee waxaa waaye nimanka la yidhaha Israa'iil ayagaa culeys haystaa oo dagaal kale ku socda. Marka u malay maayo in wax usoo gurmado Abiy Axmed inuu heli doono shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooliow. Sidoo kale Tigray gebi ahaanba deegaanadooda waxay ka tirtirayaan baa layidhi astaamihii ee dalkaas Etoobiya ama gebi ahaanba sida calanka iyo waxyaabaha federaalka goonida. Tigray xaggey u socdaan, dhankey wax ku wadaan?
Tigray waxaa la sheegay in calanka Etoobiya iyo waxyaabo kastoo astaan dowladda Etoobiya, federaalka Etoobiya u ah, inay joojiyeen oo aan la qaadan karin, oo maxaa la dhahaa wax ayaga gooni samaysteen keliya, xitaa gaadiidka taargooyinka, calamada, wax kastoo dowladdu ay markaasi dooneysay in markaa laga saaray gobolka Tigreega, la sheegayna inay ku biiri doonaan Eritrea. Taas ayaa la sheegayaa. Waxaa wadahadal u socdaa Isaias Afwerki iyo madaxda ugu sarreysa Tigreega, ayagoo markaasi midoobi doono. Dadkana waa dad marka hore isla dhashay oo walaalo ahaa. Waxaa laga yaabaa marka inay u midoobaan burburinta Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya, hadhowna Tigreega dib loogu fariisiiyo ayagoo la socdo. Maxaa la yihahdaa, nimankan hadday helaan waa 5 milyan iyo 5 milyan, hadday 10-kaas milyan is helaan, waxaan u maleynayaa inay 120-ka milyan la sheegaya inay soo afjari doonaan, sababto waa quwad weyn oo aada u dagaalanto oo geesiyaal ah oo la yaqaano waay. Marka waxaan is leeyahay arrintaas ayaa socoto, inay Tigraa iyo maxaa Eritrea midoobaan, Abiy Axmed dhabarka loo jeediyo, hadhowna
Eritrea midoobaan. Etoobiya ma jiri karta marka hadday labadaas israacaan.
Etoobiya ma sii jari karto, mana sii shaqeynayso. Marka hadhow Tigreega lagu fariisan doona madaxtinimada, waxaa la dhihi doonaa aniga idinkaa walaalo ah, halkan ka arrimiya, yaan isku xadgudbin. Halkaasi baash ku socotaa. Abiy iyo Oromada dhabarjab ayaa halkaas kaga soo socda.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale DDS ayaa laga yaabaa inay go-aano ku dhawaaqdo gebi ahaanba masiirka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowlad deegaanada dalka Etoobiya guud ahaanba inta nabdoon ay ka soconayaan shirar xasaasi ah oo xaalada dalka looga tashanayo. Abiy Axmed ayaa si qariska tuurnima wuxuu rabaa inuu wax ugu magac daray National Dialogue ama shirweyne qaran inuu qabto, iyadoo Addis Ababa duleedkeeda uu dagaal xoogan ka soconayo, xabaduna ay dhacayso, unana dhaho gebi ahaanba waxaa soo dhammaaday shirweynihii qaran dalka Itoobiyana, aniga ayaa lagu cumaamaday, aniga ayaana noqonaya nabadoonka. Si kastoo ay ahaataba, deegaanadan uu cadaadiska saarayo deegaanka Soomaalida ka midka iyo gebi ahaanba waxgaradka deegaanka Soomaalidu ay arrintaasi digniino waaweyn ka soo saarayaan, iyada oo aan arrintan wax ka weydiin doono saaxiibkan oo nagula sugan meeshan, waa Bidhaan, oo maalmihi ugu dambeeyaba la socday shirarka xasaasiga ee ka soconayay magaalada Jigjiga. Bidhaan, Jigjiga shirar baa ka dhacay, shirweyne qaran ayaa lasu diyaarinayaa. Bidhaan waxay waa wuu soo gaari doona, lakin Gooni waa dib ugu soo noqonaya. Gooniyow, hawsha way adagta Etoobiya la socdaa, deegaanka Soomaalidu khatar buu wajahayaa. Odayaasha oo garaadka guud uu kamid yahay beesha Absame oo shirkaasi ka qayb galay wuxuu sheegay in Etoobiya ay wasaaruhu leeyahay shirweyne qaran baan qabanaynaa, deegaanada Tigray gacanta ka maqan yihiin, Axmaarada gacanta ka maqan tahay, Oromeynteeda ba gacanta ka maqan tahay. Shirweynaha yaa loo qabanaya? Ma Soomaali baa ajendayaal beena laga siixanaya?
Waa saas dee, qorshaha socda waxay tahay in Soomaalida dhulkeeda lala wareego, in maxaa la yidhahdaa Soomaalida lagu mashquulo. Meel kale hadda Abiy Axmed oo ku mashquuli karo ama dadkiisa tegi karaa ma jiro. Teeda kale, dad fara badan oo dhowr iyo toban gaarayo ayuu usoo diray oo Soomaali ah, magacana Soomaali ka ah, hoostan Itoobiyaanka ah ama Oromo ka ah ayuu usoo diray. Marka raggaasi waxay doonayaan in qorshooyinka Abiy Axmed oo wado in laga fuliyo dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar arrintan iyo shirqooladan aad wax badan uga fahmayna wuxuu sheegay in arrimahaasi aysan ka socon karin dowlad deegaanka gudaheeda, ay la yimaadaan qorshooyin kale. Midda kale, wuxuu sheegay in odayaasha iyo waxgaradka uu u gudbin doono arrintan, wixii kasoo baxana oo dib ugu sheegi doono, magaaladana iska sii joogaan. Marka shirkoodii odayaashaas iyo nabadoonada wixii kasoo baxo ayaa laga sugi doonaa, hadday noqoto in lagu dhawaaqo dagaal.
Waa dhab, odayaashu arrintan way kasoo horjeesadeen. Ilaa maanta shirkaasi waa uu socday, waxayna odayaashu ku sheegeen inuu yahay wax qariska tuurnimo iyo gebi ahaanba xaaladda dalka oo caalamka indhihiisa ee lagaga jeedinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu gaadhay dalka Jabuuti. Maanta inuu la kulmo ayaa lagu wadaa madaxweynaha ee dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, inkastoo muuqaalkii hore lagu soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud oona Ismaaciil Cumar Geele soo dhaweynin. Xataa qolka VIP da waxaa kula sawiraa wasiiro kaleete.
Inkastoo dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay labada madaxweyne ay kulmayaan, maxaan ku ogsoonahay safarka Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta shida waa run, madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu gaaray dalka iyo maxaa la yidhahdaa Jabuuti. Kulamo badan ayuuna isla shalay xataa oo ka bilaabay gudaha maxaa la yidhahdaa dalka Jabuuti. Horey Burundi u tagay, Uganda usii tagay, Kenyana inuu tegi doona loo malaynaa. Marka arrimahaas oo dhan markaa fiirisid, waxaa la sheegay madaxweynahan uu la kulmi doono wadamada ciidamada ATMIS ay ka joogaan oo Afrikaanka dhammaan inuu booqan doono. Kenya keliyana u dhiman, inta kale uu soo booqday. Marka waxaa leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay maanta kulmi doonaan. Muddooyinka lasoo dhaafan waa tii muddo 2 bilood ka badan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle la weysnaa oo xataa nolol iyo geeri aan lagu arkin, lalahaa woo xanuunsan yahay, lalahaa woo dhintay. Marka haddii maanta Xasan Maxamed oo kala soo muuqdo muuqaalka, de odayga inuu caafimaad qaba ayay noqonaysaa. Haddii uu kala soo muuqan waayo oo la yidhahdo wuu la kulmay wuuna tegayna, dee wixii la sheegi jiray Waxbaa ka jiro.
waxbaa ka jira meesha, far baa ku godan.
Marka taasna waa xaqiijin doonaa insha Allah, shido waana la socon doonaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.